Kulankan oo ay soo agaasimeen maamulka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa daarnaa doorka bulshada ay ku leeyihiin ilaalinta mashaariicda horumarineed iyo adeegyada kale ee hortebinta u leh shacabka reer Mahaday ee la xiriira xarumaha danta guud. Waxaana sidoo kale kulanka lagu soo bandhigay waxtarka leerarka wadooyinka ee cadceedda ku shaqeeya ee dowladdu ay ka hirgelisay degmadaasi. Waxaana mashruucan taageerayay dowladaha Switzerland iyo Norway, iyadoona sidoo kale dhowaan la filayo in la bilaabo dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Mahaday. Qaar ka mid ah xubnaha ururada bulshada rayidka ah ee kasoo qaybgalay kulanka ayaa ka sheekeeyay isbeddelka horumarineed ee ka jira degmadooda iyo mashruuca leerarka wadooyinka ee cadceedda ku shaqeeya oo kaalin weyn ka qaatay kobaca ganacsiga, sugidda amniga iyo bilicda degmadaasi.
Waxaan u mahad celiyaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabelle ugu horeeyo madaxweynaha. Waxaa noo yimid soolarkii, waana dareemi kartaa soolarku waa amni. Waxaa waaye waxyaabo fara badan oo lagu soo hungoobi karanaa jiro markuu iftiinku magaalada uu shidan yahay. Waa ka mahad celiyaa. Waxyaabaha nagu soo socdana waxaan rajeynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan nagu soo gaari karaan. Waxaan u mahad celiyaa dowladda Norway oo noo fududeysay barnaamijkan.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka iyo dowladda Norway iyo dowlad goboleedka Hirshabelle barnaamijkan soolarada cadceedda ah ee degmada noo keeneen. Runtii degmada horumar badan ay rajeynaysa ayaa jiro, kuwaana waxaa waaye waxyaabihii bilow bilowga u ahay degmada. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaana fududeen soolaradan cadceedda ee degmada hadda la keenay isku socodka degmada.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha deegaanka degmada Mahaday, Cabdulle Shaclaye, ayaa faahfaahiyey mashaariicda horumarineed ee laga fuliyey degmadaasi iyo kuwa kale ee qorsheysan ee dhowaan la bilaabayo.
Wuxuu ku saabsan yahay seminaarkaasu cadceeddaas. Cadceeddaasu sidii loo dhaqaaleeyo guryaha oo loo dhaqaaleeyo xoolaha oo loo dhaqaaleeyo ganacsiga ayuu rabaa in loo dhaqaaleeyo. Waxaana la rabaa inuu yaan u dhaqaaleeyaha. Marka waxaa u dhaqaaleehaya dadka uu meesha ugu dhisan yahay oo ku ganacsaya oo maha degan oo danta ku qaba gaarkaa ku qaba dhaqaalaysaya, hadday tahay waayeel iyo hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay culumo iyo hadday tahay haween, dhammaan saas aldigeer. Marka waxaan rabnaa degmada Mahaday waa nagu soo naqnaqon doonaan mar hadday degmada dhisayaan, soolarada dhis hore noogu keeneen, kuwa damba naga caawi doonaan. Waxaan rabnaa cid kasta oo marka soolarkaasu ka faa'iidaysata inay dhaqaalaysato, qoftii wax gaarsiiyeysa ay ka ceshato, ay tiraaho waa kuwa iftiinkaagii ee ka aalo.
Axmed Xuseen Afrax oo ah gudoomiyaha maamulka degmada Mahaday ahna duqa magaalada ayaa Hirshabelle, dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Switzerland iyo Norway kaga mahadceliyey hirgelinta mashaariicda horumarineed ee fushay iyo kuwa kale ee soo socda.
Maanta waxaan isugu nimiday in naloo kaga faa'iideeyo mashruucan cadceedda ku shaqeeya oo aan nasiibka u yeelanay, ay u yeelatay degmada Mahaday ama dadku nool degmada Mahaday. Waxaan rabnaa inaan iskugula dardaaranno mashruucaas, inaan ka faa'iidaysano oo aan xanaanaysanno, oo hadduu Ilaahay kuu diidin kaashadeen mashruucan inaan ka faa'iidaysano. Degmaduna insha Allah waa dhismaysaa, dhismaheedu waa noo soo socdaa. Hadda waxoogaa dib uu nooga dhacay, laakiin waa imaana sida ugu dhaqsaa badan insha Allah. Xaruntii degmadana waa noo dhisayaa. Inaad saas ogaatiina la rabaa. Waxaa la rabaa marka inaad dadka uga lexajeclo badisiin oo aad hadduu Ilaahay kuu diidin dad qalloocanoo hadday rabaan dhagxa ku dhifaayaa jira, dadkaas inaad qabatiina la rabaa.
Adeegyada horumarineed ee ka socda degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qayb ka ah mashruuca xasilinta oo inta badan laga fuliyo goobaha laga xoreeyay khawaarijta. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe.